Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay roobab duufaano wata ay ka daayeen xeebaha waqooyi ee gobolka Sanaag, islamarkaasina dadyowga ku dhaqan xeebaha gobolka Sanaag ay duufaantaasi u geysatay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba, ayaa haddaba degmada Jilbo oo ka tirsan xeebaha gobolka Sanaag waxaa sidaasi si lamida ugu dhufatay duufaantaasi, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid a odayaasha degmada Jilbo oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaana uga warbixiyey guud ahaanba xaaladda degmada Jilbo ee ku dhufatay duufaantaasi.
Waayahay, waxaad nooga warbixisaa bal saameynta ay ku keentay degmada Jilbo iyo deegaanada hoos yimaada duufaantii ka dhacday xeebaha gobolka Sanaag.
Khasaare ballaaran bay u keentay, ma garatay, oo gaadiid iyo guryaba leh.
Waan gartay.
Iyo shabaago, khasaarahaasaa ka dhacay.
Dadkii guryaha ay ka dumisay duufaantu haddeer xaggay ku sugan yihiin?
Dadkii guryaha waa ka maqan yihiin imika.
Marka xaggee bay u barakaceen?
Xagga buurta u barakaceen.
Gaadiidkii idinka shaqayn jiray badda ee aad ku kaluumaysan jirteen ma jiraan duufaantu idinka burburisay?
Qaar baa burburay, qaar baa burburay.
Waan gartay. Sida lagu maqaala, waddooyinkii soo geli jiray magaalada Jilbo waxaa gooyay daadad. Wax gurmada ma hesheen oo horta idinka yimid dawladda iyo hay'adaha caalamka?
Wadooyinkii waa go-an yihiin, wax gurmadana ma helin oo meel ka yimi ma helin. Wadooyinkina waa go-an yihiin, labadii waddo waa go-an tahay. Waxa aad iyo dawladtoona ma adag.
Xeebaha idinka agdhow ee sida deegaanada kale, xeebaha idinka agdhow khasaare intee leeg baa soo gaadhay markaa?
Khasaare ballaaran baa soo gaadhay, guryo ciidda ka badan baa dumay. Maydh waa guryo badan baa dumay.
Haye.
Guryo badan baa dumay oo aada u badan oo dhagaxa, kuwo lagu jiray iyo kuwo kale iyo.
Maxaad ugu baaqi lahaydeen hay'adaha caalamka iyo dawladdaba?
Dee waxaan ugu baaqi lahaa in lasoo gaadho dee wax loo qabto.
Isku soo wada xooriya, waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba xeebaha gobolka Sanaag ka daayay roobab wata dabeelo, waxaana meesha ka maqnayd gebi ahaanba gacanta dowladda marka laga yimaado shacabka magaalada Ceerigaabo oo iyagu si tabarucaada ugu gurmanayay bulshada ku dhaqan xeebaha gobolka Sanaag ee ku dhufatay duufaantaasi. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Ceerigaabo.